Deegaano tiro badan oo ka mida degmada Lughaya waxaa weli kasii muuqda raadadkii ay ka tageen abaaraha xooggan ee halkaasi ku dhuftay, iyada oo wadooyinka hareerahooda lagu arkayo raqdii hadhaaga xoolaha. Waxaa tani u dheer deegaanada Garaaca iyo Laancawaale ee isla degmadaasi Lughaya inay ka jirto biyo yaraan xooggan oo cabsi ku abuurtay guud ahaan dadka deegaankaasi. Biyaha ilaa haatan la helayana waxa ay yihiin kuwo wasakhaysan, waxaana dadka deegaanka qaar ka mid ah oo ka hadlay walaacaasi ay carabka ku dhufteen.
Saaba dhaqo u dulmaraysaa, maal lagama waraabin karo, dadkama cabi karo. Hadduu ka cabana dee waa sida iyo haraad wuxuu ku dilay. Waxa uu soo wadaa siigada ku dhacaysa, shimbiraha ku daata ee maxaan ku dhahay xagaaga ku rida xagaagu. Markaa dhibaatooyinkaa fara badan buu leeyahay. Dadka u yeelana waad arkaysaa, deegaan inta taala, inta dacarka ka taala waad arkaysaa. Dhib bay ugu mudan tahay. Afar shub iyo shan shub buu tagayaa, biyo lagama soo dari karo, ragga shan baas u joogsanaysa.
Dadkii biyo wasakhaysan oo nadaafad lahayn buu cabaya. Markaas maanta qodnay weeshii xaggan galbeed ka timid ee duufaankaydba maanta baabi'isay oo bood iyo wasakh ka.
Si kastaba ha ahaatee, duruufahan isbarkan ayaa degmada Lughaya waxa ay ka soo yeedhayaan wakhti muddo bil ku dhow oo aanay weli ka dhicin degmadaasi xil wareejintii maayarkii cusbaa ee loo soo magacaabay iyo maayarkii hore. Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.